بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وتابعيه وسلم كثيرا. أما بعد، waxaan ku guda jirnay kitaabkii Aliqtisaadu fi Lictiqaad, Sheekh Alislaam Abi Maxamed Cabdulghani ibn Cabdilwaaxid Almaqdisi raximah llah. Waxaan ku jirnay sifatu lkalaami, waan ka soo qaadanay sifada masdarkeeda kitaabkii sunnada inuu yahay iyo adiladii ugu soo aroortay. Halkan sheekh wuxuu ka gelayaa sifatu lkalaam farac ka mid ah oo ah alqur'aanu kalaamullah, qur'aanku inuu kalaamka Ilaahay ka mid yahay. Si guud ahaan markuu uga soo hadlay kalaamkii Ilaahay ayuu si gaar ahaaneed wuxuu uga hadlay masalo dood badan ahlulbidaca dhexdooda ka haysa ama ka furtay oo ah qur'aanku haddaba muxuu yahay. Kutubta kalena waa la mid qur'aanka, oo Tawraah iyo Injiil iyo kutubtaasna waa la mid ayaguna. Wixii laga yidhaahdo kutubtaas ayaa kitaabkaana laga oranayaa insha Allahu tacaala. Marka kitaabkaasi waa qur'aankeena aan haysano oo kutubtii ugu dambeeyey. Wuxuu ka yidhi sheikhu: alqur'aanu, alqawlu fi lqur'aan alkariim. Walqur'aanu, qur'aanku, kalaamullahi, Ilaahay kalaamkiisii weeyaan, caza wajal, wa waxyuhu, Ilaahay waxyigiisii weeyaan, wa tanziiluhu, Ilaahay midkuu soo dejiyey weeyaan, walmasmuucu, midkii laga maqlay, kan laga maqlaayo, min alqaari, axadka akrinaya, kalaamullahi, waa kalaamka Ilaahay caza wajal. Marka qur'aanku waa kalaamkii Alle, waana waxyigii uu soo dejiyey, oo waa waxyigiisii Ilaahay uu waxyooday ambiyada, nabiga uu waxyooday, Jibriil soo marsiiyey. Wa tanziiluhu, waana kuu soo dejiyey. Intaas wuxuu ugu adkaynayaa inuu meesha ka saaray ixtimaalka ah in ahlulbidaca qaar ay yidhaahdeen laba qur'aanaa jirta, oo qur'aan waxaa jira sifatun min kalaam min sifaat illaahi ah oo aan Ilaahay ka soo bixin iyo oo makhluuq aan ahayn, iyo qur'aan makhluuq ah oo dadka midkay akrinayaan oo dadka dhex yaalla ah. Ixtimaalkaasuu meesha ka saaraya. Marka wuxuu leeyahay qur'aanka aan ka hadlayaa waa waxyigii Ilaahay, waana midka la soo dejiyey weeyaan, waa isku mid. Walmasmuucu, kan laga maqlaayo, min alqaari, axadka akrinayana, kalaamullahi, waa Ilahay kalaamkiisa. Haddii qof qur'aan akhriyo oo wax akhriyo, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin uu yidhaahdo, waa qur'aankii, kalaamkii Ilaahay weeyaan shaygaas la maqlaaya. Sawdka qofka nama quseeyo, oo sawdku waa sawtulqaari, axadka akhrinaya sawdkiisa weeyaan, laakiin waxa uu ku sawdaynaayo oo uu akhrinayo waa qur'aankii Ilaahay, waa kalaamkii Ilaahay. Sidaasaan u kala saaraynaa. Neefta qofka sawdkiisa, carabkiisa iyo furyihiisa iyo waa makhluuq, laakiin waxa uu ku sawdaynayaan ka hadlaynaa. Kan laga maqlaayo, masmuuca laga maqlaayo qofka, waa kalaamullah, Ilahay kalaamkiisa weeyaan. Qaala Allahu caza wajal, Ilaahay wuxuu yidhi: faajirhu, badbaadi, xataa yasmaca, ilaa uu maqlo, kalaam Allah, Ilahay kalaamkiisa. Wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu, axad mushrikiinta ka mid yahi haddii uu badbaado kaa dalbo, badbaadi, xataa yasmaca kalaam Allah aa layidhi, ilaa uu ka maqlaayo kalaamka Ilaahay, ilaa kalaamka Ilaahay uu ka maqlaayo badbaadi. Meeshaas marka waxaa ku cad in la maqlaayo kalaamka Ilaahay. Yaana laga maqlayaa? Waxaa laga maqlayaa axadkii akhriyey, qaariga akhriyaa laga maqlayaa. Qaariga akhriyey marka waa makhluuq isagu, laakiin shayga uuna maqashiiyey waa qur'aankii Ilaahay. Allah almustacaan. Walmasmuucu, kan laga akrinaayo, kan laga maqlayo, min alqaari, axadka akrinaya, kalaamullahi, Ilaahay kalaamkiisa weeyaan. Qaala Allahu caza wajal, Ilaahay wuxuu yidhi: faajirhu, badbaadi, xataa yasmaca, ilaa u maqla, kalaam Allah. Wainamaa samicahu, wuxuu ka maqlayaa gaalku, min attaali, kan akhrinayo ka maqlaya. Marka haddii qof qur'aan uu akhriyo, wax uu akhriyo waa kalaamka Ilaahay, ee makhluuq isku bedeli maayo markaas. Wa qaala Allahu caza wajal, Ilaahay wuxuu yidhi: yuriiduuna, waxay doonayaan, an yubadiluu, inay bedelaan, kalaam Allahi, Ilahay kalaamkiisa inay bedelaan ayay doonayaan. Sidaas ayuu yidhi. Wa qaala Allahu caza wajalla, Ilaahay wuxuu yidhi: Cafwan. وقال الله عز وجل إلهي wuxuu yidhi: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. إنا wuxuu yidhi aayaddii hore wajhu istidlaalka laga daliishanaya waxa weeyaan tabdiilka wuxuu ku dhacayaa waa kalaamka Ilaahay oo ay doonayaan inay bedelaan. Marka shay la bedeli karaahi macnaheedu waxa weeyaan waa wax xuruuf leh oo lagu tasarufi karo. Yuriiduuna waxay doonayaan an yubadiluu inay bedelaan kalaam Allah. Marka shay ay akrinayaan oo ay carabkooda ku bedeli karaan weeyaan qur-aankii. Hadda iyagoo akrinaya oo carabkoodii ku akrinaya, haddana waxaa lagu tilmaamay inuu yahay kalaamullah. وقال الله عز وجل إلهي wuxuu yidhi: إنا نحن نزلنا annaga ayaa نزلنا soo dejina القرآن الذكر qur'aanka وإنا له لحافظون annagaana xifdinayna. وقال عز وجل إلهي wuxuu yidhi, marka weli wuxuu yahay isagoo soo degay oo dadka akrinayaan ayuu dikri yahay oo qur-aanka Ilaahay yahay. وقال عز وجل إلهي wuxuu yidhi: وإنه لتنزيل رب العالمين. Qur'aanku waa tanziil uu soo dejiyey, miduu soo dejiyey rabbulcaalamiin. Nazala bihi waxaa la soo degay alruuxu alamiin, ruuxulamiina la soo degay oo malku Jibriil ah, calaa qalbika qalbigaaguna ku soo dejiyey, litakuuna saad uga mid noqoto min almundiriina kuwa diga ayaa lagugu soo dejiyey. Marka qur-aankii asagoo intaa soo maray oo malku Jibriil loo soo dhiibay oo Nabi Maxamed sal alla alay slam qalbigiisa lagu soo dejiyey ayuu weli qur-aankiisii yahay, isma bedelin oo makhluuq ma noqon. Wahuwa qur-aanku maxfuudun waa mid lagu xifdiyey fi suduuri, sadriga dadka ayaa lagu xifdiyey. Wuxuu kugu sii caddaynaya marka ixtimaalkii uu meesha ka saaraya ee ahlulbidaca ay yidhaahdeen laba qur'aanaa jirta. Kamaa qaala caza wajalla, sida Ilaahay yidhi: bal huwa iska dhaaf wax kale, qur'aanku aayaatun waa aayado bayinaatun cadcad oo ku sugan fii suduuri aladiina kuwii quluubtoodii uutul cilmi cilmiga la siiyey. Marka qur'aanku waa midka quluubta lagu xifdiyo, midka quluubta lagu xifdiyo weeyaan. Warawaa Cabdullaahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal alla alay slam, nabigu wuxuu yidhi: istadkiruu soo muraajaceeya oo xasuusta alqur'aana qur'aanka, falahuwa qur'aanka ayaa ashaddu ka daran tafasiyan xagga baxsashada min suduuri rijaali ragga quluubtooda uu ka baxsado, min annacami geela, min cuqulihi ka baxsashada uu ka baxsanayo, min cuqulihi dabarkiisa. Marka wuxuu yidhi qur'aanku waa mid sadriga lagu xifdiyo, sadriga kan lagu xifdiyo quluub dadka ku jira ayaa weeyaan qur'aanku. Wamaca dalika waa sifatu min sifaat illah, waa kalaamka Ilaahay. Istadkiruu muraajaceeya oo xasuusta alqur'aana qur'aanka, falahuwa qur'aanka ashaddu ka daran tafasiyan xagga baxsashada min suduuri rijaali ragga quluubtooda uu ka baxsanayo, min annacami geela, annacam geela loola jeeda, min cuqulihi uu ka baxsanayo dabarkiisa. Geela markii dabarka laga sii daayo su u baxsado oo kale ayuu uga baxsad badan yahay qur'aanku, manaa xifdigiisa ilowshihiisa deg degaa loo iloobaa. Wahuwa qur'aanku maktuuban waa mid ku qoran fi lmasaaxifi, masaaxifta mid ku qoran weeyaan. Manduurun waa midka lagu eegayo bilacyuni indhaha, manduurun mid lagu eegayo weeyaan, bilacyuni indhaha ayaa lagu eegaya. Qaala Allahu caza wajal, Ilahi wuxuu yidhi: watuur duurkiiaan ku dhaartay, iyo wa kitaabin mastuur kitaab sadaraysanna waa ku dhaartay oo ku sugan fii raqin manshuur warqad la nashriyey, warqad la faafiyey ayuu ku nashrisan yahay. Wa qaala caza wajal, ilahi wuxuu yidhi: inahu laqur'aanun kariim, kitaabku qur'aanku waa qur'aan kariim ah oo karaamo leh oo fii kitaabin kitaab kusoo maknuunin la ilaaliyey, laa yamasu aanu taabanin ila almutaharuun kuwa daahira mooyane axad kale una taaban. Marka qur'aankii ayaa loola jeedaa, waxaa la yidhi qur'aankii ilaahay ku dhaartay wa kitaabin mastuur fii raqin manshuur, kitaab ku sugan la sadareeyey oo ku sugan macnaha la qoray oo ku sugan fii raqin manshuur warqad la nashriyey, loox maxfuudka macnaha ayuu ku sugan yahay. Sidoo kale waxaa la yidhi fii kitaabin maknuun, loox maxfuudka ku sugan yahay oo la ilaaliyey. Marka waa mid la qora qur'aanka, ama loox maxfuud ha lagu qoro ama looxdeena ha lagu qoray. Warawaa Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhu wuxuu wariyey ana nabiya nabiga sal allahu alay slam nahaa inuu diiday an yusaafara in lala safro bilqur'aani qur'aanka ilaa ardi alcaduwi dhulka cadowga in loola safro waddanka gaaladu joogaan, makhaafata an yanaalahu alcaduwu iyadoo laga cabsanayo cadowgu inuu gaaro oo cadowgu uu fasaadiyo qur-aanka oo dahaaradiisa ee dahaaro la-aantiisa uu la gaaro, inuu qur-aanka najaaseeyo ama ku cayaaro ayaa loo diidan yahay. Marka culimada waxay yidhaahdeen cabsidaas hadday jirtaba ma banaana in loo geeyo.
Laakiin haddii cabsidaas meesha ka baxdo oo qofku uu aamin u yahay, tusaale ahaan uu ogyahay boorsadiisaas inaan laga furayn ama sanduuqiisaas inaan laga furayn ilaa gurigiisa uu ka gaarsiiyo, kadibna gurigiisa aan lagu soo gelayn oo gaal aynu soo gaarayn, waa u bannaan tahay. Laakiin cabsidaas haddii ay jirtana gaal gacantiisa gaaraydo uu ku cayaarayo, midaas uma banaana markaas, uma banaana. Makhaafadaas marka haddii ay jirto uma banaana inuu kitaabkii la safro oo waddan gaalo la aado, cabsidaas haddii jirto. Nahaa wuxuu diiday an yusaafara bilqur'aani, qur-aanka in lala safro, ilaa ardi alcaduwi loola safro waddan gaalo, makhaafata an yanaalahu alcaduwu, iyadoo looga cabsi qabo cadowgu inuu najaas gaarsiiyo, cadowgu inuu najaaseeyo iyadoo looga cabsanayo. Wa qaala Cuthmaan ibnu Cafaan, Cuthmaan ibnu Cafaan marka qur'aankii weeyaan midka la diidaya in lala safro. Qur'aankuna waxa weeyaan markii la qoray kadib oo musxaf laga dhigay oo ayuu weli qur'aankii sii yahay. Marka sheikh wuxuu noo sheegaya qur'aanka laga hadlayaahi midkan gacanta noogu jira inuu yahay ayuu noo xaqiijinayaa. Ahay. وقال عثمان بن عفان رضي الله عنه، wuxuu yidhi amiiru lmu'miniin Cuthmaan بن Cafaan: maa uxibu ma jecli an ya'tiya calaya inay ii timaado yowman maalin iyo waleylatun habeen xataa andura ilaa aan ka fiiriyo fii kalaami illaahi caza wajalla, ilahay kalaamkiisa ilaa aan ka fiiriyo. Nama jecli yidhi inay maalin isoo marto ama habeen isoo maro anoon kitaabka ilaahay fiirin, anoon qur-aanka fiirin, xataa andura ilaa aan ka fiiriyo fii kalaami illahi caza wajal. Marka kalaamullahi ayuu ku tilmaamay qur'aankii oo musxafkii ah. Wuxuu leeyahay ma jecli inay isoo marto maalin ama habeen anigoon kalaamka ilaahay fiirin. Qur'aankii marka wuxuu ku tilmaamay kalaamullah, yacni wuxuu yidhi alqiraa'atu inuu ka akhriyo fi lmusxafi, fi lmusxafi in miimka la godo iyo fi lmisxafi labadaba ku bannaan tahay, inaa miimka hoos dhigtid iyo inaa godo, almisxaf walmusxaf. Musxafka in la akhriyo ula jeedaa, yacni alqiraa'ata ayuu ula jeedaa fi lmusxafi, in musxafka la akhriyo ayuu ula jeedaa Cuthmaan ibn Cafaan. Marka musxafkii wuxuu ku tilmaamay kalaamullah. Waqaala Cabdullaahi ibnu Abi Mulayka wuxuu yidhi, Cabdullahi ibnu Abi Mulayka wuxuu yidhi: kaana Cikrimata ibna Abi Jahlin radia allahu canhu, Cikrima wuxuu ahaa, waa saxaabigii Abu Jahla dhalay macnaha, ayaa wuxuu yidhi, wuxuu ahaa kaana ya'khudu mid qaata ayuu ahaa radia allahu canhu, ya'khudu mid qaata almisxafa ama almusxafa, fayadachu wuxuu dhigi jiray calaa wajhihi, wejigiisuu saari jiray, fayaquulu wuxuu odhan jiray: kalaamu rabbii caza wajal wa kalaamu rabbi wa kitaabu rabbii caza wajal uu dhihi jiray, kitaabkii rabbigay iyo wa kalaamu rabbii caza wajal ayuu dhihi jiray. Kani waa kitaabkii ilaahay rabbigayga waana kalaamkii rabbigayga ayuu dhihi jiray. Wa ajmaca waa ku ijmaaceen. Marka kalaam kitaabkii wuxuu ku tilmaamayaa musxafka ahaa kalaamu rabbi ayuu ku tilmaamayaa. Wa ajmaca waxay ku ijmaaceen a'immatu salafi, salafka a'imadooda iyo walmuqtadaa bihim, kuwa lagu daysado oo min alkhalafi culimmadii dambe ka mid ahaa intaba waxay ku ijmaaceen calaa annahu in qur'aanku kayru makhluuqin, mid makhluuqa kayrkiis yahay, inaanu makhluuq ahayn qur'aanku. Waman qaala axadkii yidhaahda makhluuqun waa makhluuq axadkii yidhaahdana fahuwa kaafirun, waa gaal, waa jahmiyo iyo wixii raacay. Jahmiya yidhaahdeen qur'aanku waa makhluuq. Marka wuxuu yidhi qofkii yidhaahda qur'aanku waa makhluuq waa ku gaaloobaya. Waqaala Caliy bn Abi Taalibin radia allahu canhu fi lqur'aani, Cali bn Abi Taalib qur'aanku wuxuu ka yidhi: laysa bikhaaliqin, mid isagu khaaliq ma ahan qur'aanku, walaa makhluuqin, mid la abuurayna ma ahan, walaakinahu kalaamullah, laakiin waa tilmaan ilaahay, kalaamullahi ilaahay kalaamkiisa weeyaan. Minhu badaa, ilaahayuu ka soo bilowday, ilaah buu ka yimid oo ilaahay baa ku hadlay, wa ilayhi yacuudu, ilaahuna u laabanaya. Sidaasuu yidhi Lalakaa'iyaa wariyey. A'imo kaleoo saxaabadii ka dambeeyaa laga wariyey, aad iyo aad u fara badan ayaa laga wariyey, Cabdullahi Mubaarak iyo Cabdullahi Mahdi ay ka mid yihiin, Cabdiraxmaan Mahdi iyo Cabdullahi Mubaarak iyo rag kaloo fara badan laga wariyaa, laakiin ma aqaani Cali bn Abi Taalib sanadkiisa ma aana mutaalacaysan inuu saxiix yihi in kale ma aqaan, laakiin a'imo badan uu ka sugnaaday. Laysa bikhaaliqin, mid khaaliqa ma ahan oo isagu wax abuuray, ilaahay ma ahan qur'aanku, walaa makhluuqin, makhluuqna ma ahan, walaakinahu kalaamullah, laakiin waa kalaamkii ilaahay, manaa ilaahayuu sifo u yahay mooye isagu ilaah ma ahan qur'aanku. Haddaba qur'aanku khaaliq ma ahan, makhluuqna ma ahane, khaaliqa ayuu sifo u yahay, waa khaaliqa sifadiisii. Intaasuu sheegay Cali bn Abi Taalib wuxuu yihi radi allahu canhu. Waqaala Cabdullahi bni Mascuud, Cabdullahi bni Cabbaasin wa Cabdullahi bni Mascuud radia allahu canhuma, labadoodaas waxay yidhaahdeen: alqur'aanu kalaamu llahi, Qur'aanku waa kalaamkii Ilaahay. Minhu badaa wa ilayhi yacuud. Ilaahay ayuu ka soo bilowday, isaguna u laabanaya. Ilaahay ayuu ka yimid oo Ilaahay baa ku hadlay, Ilaahay ayuu u laabanayaan. Taasna waxay ku radinayaan Jahmiyada oo ayagu yidhaahdeen Qur'aanka Ilaahay axad kale ku abuuray, axadkaas kale oo uu ku abuuray marka kasoo bilowday. Oo tusaale ahaan waxay leeyihiin Muusa calayhi salaam ayuu ku abuuray, markaasaa Muuse ku hadlay. Amase geedkii Muuse la hadlay, codkii Muuse uu maqlay geed buu Ilaahay ku abuuray, geedkiiyaa hadlay. Marka Ilaahay shaygaan meel kale ku abuuray, isagoo kuma hadlin ay leeyihiin. Culammadana waxay leeyihiin minhu badaa wa ilayhi yacuud, Ilaahay baa ku hadlay oo kasoo bilowday, Ilaahayuna u laabanaya. Warawaa waxay waruwiya waxaa laga wariyay can Sufyaan bni Cuyaynata. Sufyaan bni Cuyayna a'imadii waaweynaa ka mid ahaa. Qaala wuxuu yidhi muxadisiinta, qaala wuxuu yidhi Sufyaan bni Cuyayna, macnaa taabiciintii weeyaan, taabici ma aha. Sufyaan bni Cuyayna wuxuu yidhi samictu Camar ibnu Diinaar ayaan maqlay oo taabici ah, oo yaquulu odhanaya adraktu waxaan soo haleelay mashaayikhana culammadeena iyo wanaasa dadka mundu 70 sana, muddo ay ka soo wareegtay 70 sano ayaan la jooguu leeyahay. Yaquuluuna waxay odhanayeen alqur'aanu kalaamullah, qur'aanku waa kalaamkii Ilaahay, minhu bada, Ilaahay ayuu ka soo bilowdu ka yimid, Ilaahay ayuu ka yimid oo Ilaahay baa ku hadlay, wa ilayhi yacuudu, Ilaahayna u laabanaya. Rawaahu Maxamed ibnu Jariir ayaa wariyey. Rawaahu waxaa wariyey atharkan Maxamed ibnu Jariir ibnu Yaziid alfaqiih, waa mufasirka tafsiirka iskale weeyaan, Ibnu Jariir Atabari, wahibatullahi ibnu Alxasan ibnu Mansuur alxaafid altabariyaani, oo labaduba laba Tabari ah, labaduba laba Tabari. Hibatullahi ibnu Alxasan ibnu Mansuur alxaafid wuxuu ula jeedaa Allaalakaa'i ninkii loo yaqaano weeyaan, Hibatullahi ibnu Alxasan ibnu Mansuur Allaalakaa'i alxaafid uu yidhi altabariyaani, labaduba laba Tabari ah, Ibnu Jariir Atabari iyo Laalakaa'i Atabari, fi kitaabi sunnati lahuma, labadooda kitaaba sunna iyo sunna la yidhaahdo ayay ku wariyeen. Labada kitaab macna wuu soo gaabiyey magaca asunna kaliya lama yidhahdo. Midka hore Ibnu Jariir Tabari kiisa Sariixu Sunna a la yidhahdaa, midka kalena waxaa la yidhaahdaa oo Ibnu Jariir Tabari waa kitaabkiisa weyn, saddexda mujalladii meelahaas ah, oo la yidhahdaa Sharxu Usuuli Ictiqaadi Ahli Sunna Waljamaaca, Laalakaa'i uu iska leeyahay. Labadaas kitaabay ku wariyeenuu yidhi. Waqad adraka wuxuu soo haleelay Camar ibnu Dinaar radia Allahu canhu Abaa Hurayrata ayuu soo haleelay, wabna Cabaas wabna Cumar ayuu soo haleelay yidhi Camr ibnu Dinaar. Saxaabadaas soo haleelay, Abu Hurayra iyo Ibnu Cabaas iyo Ibnu Cumar iyo saxaabo kaleba wuu soo haleelay, oo intaas ka badan ayuu soo haleelay. Intaasoo dhan ayaa ka mid a mashaayiikhduu sheegaya. Marka wuxuu yidhi adrakna mashaayikhana, culammadeeniyaan soo haleelnay. Culimmadiisu marka qayb waa saxaabadiiba, qaybaa saxaabadii ah, qaybna waa taabiciintii waaweynaa saxaabada wax ka wariyey. Wuxuu leeyahay waxaan soo haleelnay iyagoo odhanaya 70 sano ka horaan soo haleelay leeyahay, mundu 70 sano ayaan soo haleelnay iyagoo odhanaya Qur'aanku waa kalaamkii Ilaahay, isaguu kasoo bilowda, isaguna u dhammaanaya, sidaasay odhanayeen. Jahmiya markii kadib ay timid markaasay rabtaa inay fowdo kiciso iyo Ashaaciro iyo wixii ka dambeeyey. Waxtaja Axmedu calaa dalika, Axmed wuxuu u soo xujaystay, alimaam Axmed bin Xambal wuxuu u soo xujaystay uu yidhi calaa daalika arrintaas oo ah Qur'aanku inuusan makhluuq ahayn ee yahay sifatun lilkhaaliq, kalaamullahi inuu yahay, biana Allaha kallama Muusa, in Ilaahay Muuse la hadlay. Fakaana alkalaamu, kalaamku wuxuu ahaa min Allahi, Ilaahay ka ahaaday, Ilaahay baa hadlaayey. Walistimaacu dhegaysiguna min Muusa, Muuse ayaa dhegaysanayay. Marka wuxuu leeyahay Ilaahay inuu minhu badaa wa ilayhi yacuud waxaa kugu daliila Ilaahay inuu hadlay, Muusena maqlay. Marka Ilaahay isagaa hadlay oo hadalka bilaabay, Muusena wuxuu ahaa dhegaystihii dhegaysanayay. Ee Muuse lagu abuuray ma ahan sida Jahmiya ay leedahay, Muuse dhexdiisa wax lagu abuuray oo waa makhluuq shaygaasi, marka shay la abuuray weyn ma ahan sidaas. Ee waxa weeyaan waaqicada dhacday, Ilaahay baa hadlay, Muuse ayaa dhegaystay. Waa intaas yidhi. Fakaana alkalaamu, kalaamku wuxuu ka ahaaday min Allahi Ilaahay, walistimaacu dhegaysiguna min Muusa, Muusuu ka ahaaday. Wa biqowlihi iyo Ilaahay aayaddiisii soo deliishaday uu yidhi walaakin hase yeeshee xaqa alqawlu waxa aa dhaboobay oraahdii minii aniga xaggay ka ahaatay.
Ilaahay wuxuu ku dhaartay inuu jahannamo buuxinayo, laamlaanna jahannama ayuu Ilaahay ku dhaartay. Marka dhaartii markuu sheegayo wuxuu yidhi: walaakin hase yeeshe xaqa alqawlu, oraah ayaa dhabowday, minii aniga xaggayga ka ahaatay. Marka oraahdu meel wax lagu abuuray ma ahani, minii Ilaahay xaggiisa ka ahaatay weeyaan, minhu Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, xaqa alqawlu minii uu yidhi. Warawa Tirmidiyu. Aayaddaas marka waxay u daliil tahay Ilaahay inuu ku qowlay, qowlkiisa inuu yahay Qur'aanku iyo ballanqaadkaas. Warawa Tirmidiyu radia Allah raximahu llah, Tirmidi wuxuu wariyey min riwaayati Khabaab bin Alarat, waa saxaabiye Khabaab bin Alarat, wuxuu yidhi ana nabiya sala Allahu alayhi wasalam, nabiga qaala wuxuu yidhi: inakum adinku lan tataqarabuu, Ilaahay ugu dhawaamaydaan, ila Allahi Ilaahay, biafdala wax ka fadli badan, mima kharaja minhu, wixii ka soo baxay, wixii ka soo baxay wax ka fadli badan Ilaahay ugu dhowaan maysaan. Yacni wuxuu ula jeedaa, yidhi, alqur'aana, Qur'aanka ayuu ula jeedaa. Sheikhu marka wuxuu yidhi: wanactaqidu, waxaan caqiidaysannahay, ana alxuruufa, xuruufta, almaktuubata ee qoran, xuruuftan qoranoo hadda musxafka noogu qoran, waalaswaata almasmuucata, iyo sawdka aan maqlayno, caynu kalaami illaahi caza wajal, Ilahay kalaamkiisa laftiisa inay tahay ayaan caqiidaysannahay. Qur-aanka haddii la qoro iyo haddii lagu dhawaaqaba kalaamka Ilahay inuu yahay caqiidaysannahay. Laa xikaayatan, wax lasoo xikaayooday inaanu ahayn, walaa cibaaratan, wax lasoo tarjamayna inuusan ahayn ayaa aaminsanna. Qaala Allahu caza wajalla, labadaas eray waxaa yidhi soomaha Ashaacira iyo Maaturidiya. Ashaacirana waxay yidhaahdeen xikaayatun can kalaami illah, Maaturidiyana waa ka agdhow yihiin oo waxay yidhaahdeen cibaaratun can kalaami illah. Labada waa qaladuu yidhi, xikaayana ma ahan, cibaarana ma ahani, waa caynu kalaami illah, sidaasaan leenahu yidhi. Alif laam, qaala Allahu caza wajal, Ilaahay wuxuu yidhi: alif laam miim, Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Wuxuu yidhi: dalika alkitaabu, kitaabkan waxaa leeyahay kitaabkaas, laa rayba fiihi, wax shaki kuma jiro. Marka kitaabku waa kitaabkee? Waa kitaabkan aan haysanno, kitaabkan Ilaahay ishaaray. Waqaala Ilaahay wuxuu yidhi: alif laam miim saad, kitaabun unzila ilayk, kitaab laguu soo dejiyey, waa Qur'aankan marka waxaa laga hadlaya. Waqaala Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: alif laam alif laam ra, tilka aayaatu lkitaabi almubiin, taasi waxa weeyaan aayaadkii kitaabka ee cadcadda weeyaan. Waqaala subxaanah wuxuu yidhi: alif laam ra. Waqaala wuxuu yidhi, marka intaan aan u jeednoo dhanba waa Qur-aanka Ilaahay soo dejiyey. Kaaf haa yaa cayn saad iyo xaamiim cayn siin qaaf, dhammaantood waxa weeyaan Qur-aanka Ilaahay soo dejiyey. Qor amase ku dhawaaq amase dhegayso, dhammaan waa kalaamkii Ilaahay uu soo dejiyey. Faman axadkii lam yaqul aan oran ina haadihi alaxrufa, xuruuftaani, caynu kalaami illaahi caza wajal, waa Ilaahay kalaamkiisii, axadkii aan oran, faqad maraqa min addiin, diinta waa ka siibtay. Wa kharaja, wuxuu ka baxay, can jumlati almuslimiin, muslimiinta jumladoodana fardigu ka yiri waa ka baxay. Waman ankara, midkii inkira, an yakuuna, inuu noqdo, xuruufan, xuruuf inuu noqday Qur-aanku oo xuruuf ka kooban yahayna, faqad kaabara, wuxuu iska weynaysay, alcayaana, wax loo jeedo, wax iska muuqda ayuu iska weynaysiiyey. Wa ataa bilbuhtaani, been abuurna waa la yimi. Qofka odhanaya xuruuf kama koobna Qur-aanku oo xuruuf ma leh, oo waxaani waxay yihiin had alif laam miim, dalika alkitaabu laa rayba fiih, waxaan mayna xuruuf ahayn? Alif laa miim saad, alif laa ra, alif laa miim ra, miim, waxaan ayna ahayn xuruuf ahayn, waa wax muuqda. Haddaba waxaan leenahay yidhi: waman ankara, kii diida, an yakuuna xuruufan, Qur-aanku inuu xuruuf yahay, faqad kaabara alcayaan, wuxuu iska weynaysiiyey wax la arkayo loo jeedo iska weynaysiiyey ayuu iska weynaysiiyey. Wa ataa bilbuhtaani, been abuurna waa la yimi. Sidaasaan leenahu yidhi. Markaas kadib sheekhu wuxuu bilaabay inuu axaadiis uu sardiyo oo baabkaas ku soo arooray iyaguna oo sugaya Qur-aanku inuu xuruuf ka kooban yahay. Jumla min alaxaadiis uu sardiyey raximahu Allahu tacaala. Aan ka cabsanaya inay nala dheeraato, marka intaasaan kusoo koobaynaa. Baaraka Allah fiikum, wallahu aclam.